Qaal haween, waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Gabiley, Awdal iyo Salal oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa cod dheer ku taageeray xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanay sheegeen inay codkooga ugu hiilinayaan xisbigaasi. Waxgaradka, dhalinyarada, cuqaal iyo haweenkani oo hadaladooda iskaga kala dambeeyey waxa ay sheegeen in dalku hadda u baahan yahay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Sida wada ogsoonnahay, waxay nagu soo foolle oo dalka inoo saaran maalintii la codayn lahaa ee 13-ka Noofembar. Sidaa darteed caawa waxaa halkan isugu yimid dardargelinta howlaha xisbiga iyo sidii laysku wacyigelin lahaa, laisku baraarujin lahaa in qof kasta oo kaarka haystaa oo maalinta ugu codayn lahaa una diyaargaroobi lahaa haddii alla yidhaahdo. Sidaa darteed waxaa meesha taalla beerweynta beeraha Makaahi waxaa iyaga laga rabaa hal qodob, halkan qodob oo ah in ay qaadaan fariin, fariintaasoo ah inay u diyaargaroobaan qof kasta oo Somalilandana, qof kasta oo reer Hargeysa ama joogaana inay gaarsiiyaan maalinta codaynta. Qof kastoo meesha ka mid inuu wado tabliiq, tabliiqaasoo ah inuu soo shukaamiyo cid kasta oo isleeyahay baad ka heli doontaa si aan u xaqiijiyo guusha xisbiga Waddani.
Hal su'aal baan weydiinaya: 7 sannadood oo Kulmiye bay joogay iminka, 7 kale haddaynu ku darno, Somaliland say noqonaysaa? Somaliland say noqonaysaa? Dee waa dhamaanaysa, waa dhamaanaysa. 7 sannadood waxaynu soo aragnay qabyaalada. 7 sannadood kuwa iminka wax doonaya madaxweynihii Kulmiye ee cunaa iskaga maran baynu soo marnay oo ay nafta u keeneen oo uu ka shaqayn kari waayey.
Marka labaad waxa weeyaan, waxaan halkan u nimidnay ujeedo cod weeya, waa halkaa codkaa, halkaa codkaa inaan la garab joogno walaalkeed oo xisbiga Waddani madaxweyne ku-xigeenka ah.
Dalku maanta, walaalayaal, waxaynu gallay xaalad adag. Waxaa aragteen waxyaala aynaan hore u arki jirin. Waxaa ka mid ah saddex xisbi qaran baa dalka ka jira. Saddex xisbi qaran ayaa dalka ka jira. Laba mucaarad bay ahaan lahaayeen, Waddani iyo UCID, midna muxaafid buu ahaan lahaa. Labadii UCID iyo Kulmiye si muxaafidnimo khaayinnimaa bay isugu biireen, codkoodii bay mideeyeen.
Maanta nasiibkeena siyaasaddu wuu inagu mideeyey xisbiga Wadani. Waa isbedel doon, waa dabayl ka curatay Somaliland.
Waxa weeyaan walaalahayow, sidaa haddii isku xilqaanteen maalinta codkana farta ku gooya.
Makaariifku waa badan yahayo, haddii maanta calaajiri ruux walba hawla laga soo koobi maayo, waxoogaa baa laga soo qaadqaatay. Raalli aynu ku ahaan ciddii aan hadalku gaarin. Waxaan idin leeyahay, dhammaanteen waxaynu ku ballansannahay xisbiga Wadani inaynu ugu codayno, soo maaha?
Ugu dambayntii goobtani waxaa ka hadlay oo waxgaradkani u mahadnaqay xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Waddani ay qiimo weyn ugu fadhido taageeridani.
Waxaan idinka mahadnaqayaa abaabulkan iyo martiqaadkana noo fidiseen, waana karaamayseen, Allah idin karaamayaan leeyahay. Waxa weeye maanta Somaliland marxalad adag bay maraysaa, waa marxalad kala guur. Waynu ognahay doorashada baa inagu soo socota. Maanta nidaam dowladeed oo inoo dhisan oo adagi ma jiro. Talada loo doortay, talada loo dhiibay, taladii ma waxaa gacanta ku haya dad aynaan dooran oo aynaan la xisaabtami karin ayaa gacanta ku haya. Sidaa la sheegay, ninkii maanta halkaa inaga gudbin lahaa ee waa madaxweyne ku-xigeene talada la wareegi lahaana waa ninkaa Ilaahay dudbada un ka soo daayey ee dudahaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.